Ciidanka xoogga dalka dhimashada hadda intaan ognahay waxa waaye 6 qofood iyo 14 dhaawac ah. Intaas ayaa jirto hadda intaan ognahay. Waxa gadaal kasoo bixi doona wax kala waaye, laakiin intaasaan xaqiijino, ma garat. Gurmiyad tiro badan oo xoog badan oo inta ciidamada jooga laba jibaarkood ka badan waa ayna soo gaareen oo dhan walba naga soo gaaray, hadday ahaan lahayd dhanka Shabeellada Hoose iyo meesha la yidhaahdo Cadale iyo xaggeeda, iyo dhinaca kale ee macawisleyda ee deegaanka ilaa Xarardheere ku teersano, iyadana gurmad xoog leh oo ka yimaaday, ciidan xoog leh oo intii hore aad uga tiro badan oo diyaarsan ayaa joogaan oo caaban, ma garat.
Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee isku dhinacaya kooxda Al-Shabaab ayaa saaka aroortii ka qaraxay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalkaasi. Haddaba si aynu faahfaahin dheeraada ugu helno dagaalkaasi, waxaan qadka telefoonka si toosa iigu jira guddoomiyaha degmada Ceeldheer, Cabdiraxmaan Axmed Cumar Barre, oo warbixin kooban inaga siin doona. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow telefishinka SMS. Sidee saaka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud wax ugu dhace?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Degmada Ceeldheer ee ku dhacda bariga gobolka Galguduud waxaa saaka aroortii hore xilli salaada subaxa weerar kusoo qaaday kooxii khawaarijta nabadiidka ahaay oo in muddaba isu diyaarinayay inay dhibaateeyaan oo dhibaatada ay gaarsiiyeen degmooyinka iyo deegaanada kale ee deriska la ah inay u geystaan degmada Ceeldheer ay qorsheynayeen. Ayay xilligii salaada subax lagu jira ayay dagaal soo bilaabeen oo jaho walba leh. Nasiib wanaag, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macusliyada xaquudirirka ah oo heegan ku jiray oo aad ula socday ayaa jihooyinkii oo dhan u dhigay jidgooyooyin xoog leh, halkaasayna kusoo dhaceen iyadoo loogu diyaarsan yahay. Dagaalada intooda badan waxay ka dhaceen dhinacyada magaalada hareeradooda ah oo ah meelihii ay qorsheeyeen inay kasoo galaan magaalada.
Waayahay, haddii aad noo sheegto tirada rasmiga ee ciidanka xoogga dalka ka dhimatay.
Ciidanka xoogga dalka dhimashada hadda intaan ognahay waxa waaye 6 qofood iyo 14 dhaawac ah. Intaas ayaa jirto hadda intaan ognahay. Waxa gadaal kasoo bixi doona wax kala waaye, laakiin intaasaan xaqiijino, ma garat.
Dhinaca Al-Shabaabna medeedka aragteen maxaad inooga sheegi kartaa?
Niyo meydadku ay tiro badan yihiin, waa 30 way dhaafayaan. Ilaa haddana meelaha laga soo helayaa iyagoo yaallo meydkoodu oo waa lasoo aruuriyo hayaa. Marka nimankaas jab weynaa gaaray. Waxay qorsheynayeen inay magaaladan qabsadaan sida magaalooyinka qaar intay god ka qotaan ay ka dagaalamaan oy deegaan ka dhigtaan ay rajeynayeen, laakiin Ilaahay fadligiis iyo ogaalka anigu aan u lahayn inay arrintaasi qorsheynayaan iyo diyaargarowga fiican oo loo sameeyey oo loo galay intaysan, maxaan ku yidhaahdaa, aysan magaalada soo gelin ayaa beentood noqotay, wayna dhicisowday ujeedadii iyo ahdaaftii ay antaan halkan ku culculayeen.
Waayahay, muuqaalada qaar oo baraha bulshada lagu arkayay ayaa muujinayay in qayb ka mid a magaalada Al-Shabaabku ay soo galeen. Warkaasi maxaa ka jira?
New qayb yar oo basiiba oo dhanka waqooyi ah oo geedihidii u badan oo deegaan cadi aan ahayn ayay soo galeen. Ayadana waana meesha dagaalka ugu badan oo ka dhacay oo lagu go'doomiyey oo aad loogu baabi'iyey waaye. Marka nimankaasi hadafkii iyo ujeedkii ay lahayn maanta uma aysan suurtagelin, bal waxaa dhacataa bedelkeed oo dhibaato aysan filin ayay la kulmeen.
Waayahay, haddii aad tihiin maamulkii degmada Ceeldheer, maadaama weerarku hadda ka dhacay gudaha magaaladiina, ma u diyaar garowdeen in mar kale aysan soo laaban oo haddii uu dagaal dhacayo banaanka uu ka dhaco?
Waan u diyaar garownay, waan u diyaar garownay, waana diyaarsanahay. Gurmiyad tiro badan oo xoog badan oo inta ciidamada jooga laba jibaarkood ka badan waa ayna soo gaareen oo dhan walba naga soo gaaray, hadday ahaan lahayd dhanka Shabeellada Hoose iyo meesha la yidhaahdo Cadale iyo xaggeeda, iyo dhinaca kale ee macawisleyda ee deegaanka ilaa Xarardheere ku teersano, iyadana gurmad xoog leh oo ka yimaaday, ciidan xoog leh oo intii hore aad uga tiro badan oo diyaarsan ayaa joogaan oo caaban, ma garat.
Waa u diyaar garowdeen in mar kale dagaal uusan kusoo laaban degmada Ceeldheer?
Degmada Ceeldheer maanta wuxuu ku gaaray maba soo noqon doona ilaa idankiisa, laakiin annagu mar walba diyaar aan u nahay. Intaa keliya maahane, laga bilaabo saacan wixii ka dambeeya inaan fadhiisnay ay joogaan ugu tagno oo dhaawacyada iyo haddii wax u fakadeen aan meeshaas aan kusoo cirib tirna u diyaarsanahay ilaa idankiisa.
Waayahay, ciidanka xoogga dalka ee dagaalka ku dhaawacmay ma la soo qaaday mase weli degmaday ku sugan yihiin?
Ciidanka intoodii darneed oo ma waa lasoo qaaday, waa diyaaradana dowladdu soo dirtay oo soo qaaday. Xilligaana waxaa lagu daaweynayaa isbitaalada magaalada Muqdisho, khaasatan ciidamada isbitaalada sida khaaska u leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waayahay guddoomiye, ugu dambeyntii baaqa aad diraysid muxuu yahay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladdaba?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u dirayaa baaq ah inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka iyo macusliyada xaquudirarka ah, sida maantaba ay dhacdo ay sameeyeen reer Ceeldheer. Guud ahaan sidaasaan shacabka ugu baaqayaa, gaar ahaana reer Ceeldheer waxaan uga mahad celinayaa ay maanta dhiiridii iyo dadnimada ay muujiyaan inay halkeedii kasii laba jibaaraan.
Dowladdana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, waxay gaartay runtii meeshii ugu fiicneed oo aysan filayn Shabaab in la iska celi karo, hadday ahaan lahayd tababarka ciidamada lasoo siiyey iyo agabka ay haystaan intaba. Waxaanan leenahay dowladdu waa mahadsan tahay, hana sii lama jibaarto tababarada iyo tayeynta iyo xoojinta agaga nimanku ay, maxaan ku raha, isku dayi karaan inay weeraraan.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Waayahay, kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo warbixin kooban inaga siinayay dagaalkii cuslaa ee saaka ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku dhinacay kooxda Al-Shabaab degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.